Cilmiga aada baratay iyo magaca aada samaysayba waa waxaan lagaa dhexlayn oo godka kula gelaya. Shahaadooyin waaweyn iyo kutubo waaweyn haddaad baratay ood cilmi badan baratay, lagaa dhaxli maayo. Wiilkaaguu jaahil ahay, aabbihiisaa cilmi yaqiinaye, cilmigii ha loo soo wareejiyo odaga hadduu dhintay la dhihi maayo. Cilmiga waa la dhimanay, mid adduunye iyo mid aakhira hadduu yahay, mid maadi ah, mid nafsi wuxuu yahayba, godkaagaad la gelay. Magaca iyo haybadda aada leedahay na godkaagaad la gelay. Magacaas iyo haybadda aad ku leedahay iyo adiga waa isla dhimanaysaan, laakiin magacii wuu kaa harayaa. Haybaddii u keentay waa kula dhiman, lakin magaci waa kaa haraya. Geesigii, sheekhii, maxaan ku raha, dhakhtarkii, injineerkii, muxuu ahay, sarkaalkii, askarigii. Meeqa qofoodoo Soomaaliya yaa Axmed Gurey yaa arkay? Qof naga mid oo aragtay walaa sawirkiis miyaa jiro? Qof iskuul subax uniform inta qaadatay iskuul tagtay oo Soomaali ah oo aan Axmed Gurey aqoonin miyaa jirta? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, maxaan ku cibaarooyinka la barto oo waxaas markaad magacyadaas tirisoo dhan kasoo dhexbaxay waxay tahay nabadoon hebel la yihaa ayaa yaqaano, tolkiisaa yaqaano, tuuladii uu ku dhashaa laga yaqaanaa, jufadiisa nabadoonka u ahaadaa taqiino. Laakiin culimadaas aan tirinayn iyo raggaa culimo gaarana nooma ahayn, reer gaarana uma ahayn, laakiin magac Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed ay u istaageen. Marka la tirinayo Sheekh Aweys, maxaan ku rahay, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel badan la tirinayo, yacni ma ahayn culimo jufadeenna iyo degaankeenna iyo meelahaan deganna iyo meelahaan joogno joogtay, laakiin cilmigay ku tageen maqaamkaas, waxay ku tageen ummaddan meeshii marka maalintii ay noolaayeen meeshii ay joogtay. Ma aha inay kutubo akhriyeen bas oo dadka cilmi bareen ma aha, laakiin waxay u istaageen ummaddan maalintaas meeshii ay joogtay inay ka qaadaan oo meel kale ay geeyaan, oo ummad magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan. Laakiin nin reer hebel oo magaca Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed u istaaga laleeyahay ma jiro. Hadduu jirana ma tiro badna, hadduu jirana meeshii yaro muxuu ahay geographic locationka reer hebel ay deganaayeen ayaa laga yaqaan. Micnaha ma marka qaarkood qabiilku uu leeyahay iyo waxtarkiisa iyo wanaaggiisa meelaha lagu cabiro ayay ka mid tahay. Marka Cabdullaahi Jaamac waxaan leenahay guul iyo khayr ayaan kuu rajaynaynaa, waadnad guuleysanaysaa Ilaahay idankiis. Dowladda Soomaaliya wixii tabar iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo ay leedahay iyo waxay influence caalami ay leedahayba way la garab istaagaysaa Cabdullaahi Jaamac. Intiina caawa meesha fadhida, odayaasha ganacsatada iyo intana maqlaysa ee meelo kale joogtana, Cabdullaahi iyo ragga kaloo lamid ah, dhowr inan oo kale jirta ayagana oo shaqada uu hayo kale jidka kusoo jira oo haya, iyo wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan wax magaca Soomaaliya muujinaya, caalamkana tusayo Soomaaliyadii baahneed, tii loo gargaarayey, tii loo gurmanayey, tii qaxootiga ahayd, tii saan ahayd, magacaas magacaan ahayn in ay adduunyada nagu tusto oo u muujisa. Qof kastoo rabaa ha la garab istaago, hana la gargaaro weliba. Mar kale waxaan leeyahay Cabdullaahi hambalyo, ragga kale asiga lamid ay gabdhahana sidoo kale waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Soomaaliya xaaladeeda waa nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon, allayaa awrti. Nin walba wax wanaag ah oo Soomaaliya magaceeda la xiriirinaya wanaag ah ha sameeyo, ha ku dhiirado, xoog iyo xoola ha geliyo. Haybad adduunye iyona waa ka helayaa, wanaag aakhirana waa ka helaya. Waxaan leenahay wixiina Allah barakey, waxaasaan ku bixiya, tanaa lagu bixiya. Waa aragteen sportska iyo waxyaabaha caalamka oo dhan waxaa wax ku bixiya dad magacyo haybad ganacsigiisu advertisement ugu samaysana hala yiraaho ama yaan la dhihin kaan ku samaysan, laakiin ganacsigaaga xataa advertisement ugu samayso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.